Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey sanad guuradii 32aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland dib ula soo noqotay madaxbanaanideedii luntay 1960kii ayaa lagu qabtay dalka Sweden, gaar ahaan caasimada dalkaasi ee Stockholm. Munaasabadani ballaadhan oo ay soo agaasimeen safaaradda Somaliland ee dalka Sweden iyo sidoo kale jaaliyadda Somaliland ee dalka Sweden ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud Raagsaale iyo ergeyga gaarka ah ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya Dr. Edna Aadan Ismaaciil iyo sidoo kale boqolaal ka mid a qurbajoogta Somaliland ee dalka Sweden. Munaasabadaasi ugu horreyn waxaa ka hadlay safiirka Somaliland ee dalka Sweden Sakariye Xasan Wacays, waxa uuna ka waramay munaasabadani ballaadhan ee lagu xusayo xuska 18-ka Mey, isagoo shacabka reer Somaliland gaar ahaan dalka Sweden ku hambeliyey 32 guurada kasoo wareegtay markii Somaliland ay dib ula soo noqotay xorriyadeedii luntay.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeeda Allaha jabiyo, innagana Ilaahay dariiqa fiican iyo guusha inoo socota ha inoogu sii wado. Caawa waa habeen aada u qaaliya. Waxa aan marka hore jecelahay inaynu idhaahno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noolaada, xoog ha loo yidhaahda noolaada, ciidanka Gooja Cadde jooga noolaada, weligii jiroo jooga.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayey afka haweenka, dhallinyarada, qurba joogta iyo sidoo kale mudan iyo marti kale, waxa ayna iska dabamareen munaasabadani iyo muhiimadeeda.
Xuska 18-ka May, waxaan marka hore doonayaa inaan si diiran u soo dhaweeyo oon halkan ugu soo dhaweyno labada wasiir ee halkan booqashada inoogu yimid. Hadda waxaa halkan nala jooga Dr. Adna oo iyaduna la socotay wafdigaas.
Runtii maanta waxaa isu keenay waa 18 May. Dadka halkan isugu yimina dhammaantood waxaa isu keenay waxa weeyaan qof kastaaba waqtigiisu soo horay waa jacayl iyo wadaniyad, wadan jacayl. Wadankuna waxaa keliya ina mideeyo weeyaan, waxaa keliya wada leenahay, waxaa keliya ee aynu ku abtirsano keena wax isu ahaanteena, walaalnimadeena. Waayo waxaa keliyana wax ku nahay waxa weeyaan waa midaas wadankeena ilaashano, meel uga soo wada jeedsano.
Waa maalin aad iyo aad runtii qiimo iyo qaaliyo weyn Somaliland u leh. Meel walba dunidan runtii laga damaashaado, laga xafladeeyo. Runtii inagu caawa ayaanu labadaba isku darsanaynaa, soo dhaweynta wasiirada iyo 18 Mayba. 18 May runtii kuma eka caawa qura. Waxaan idiin sheegayaa wiigga dambena bisha 20-keeda in lagu qaban doono Uppsala, oo runtii guddigii qabanqaabeynayeen halkan nala joogaan. Haddii waqti la siiyo runtii ay ka hadli doonaan halkan, runtii barnaamij weyn uu ka dhici doono.
Annagu haddaan nahay marwada weyn la socotaa howlahaan qabanno, wax weeye waxaan doonaynaa inaan arrimaha bulshada ee dhammaan aynu mataqaanaa ka wada qayb qaadano. Dalkii haddaan idinka warram, halkan dad badan baa fadhiya. Ugu yaraan labadii sane ee marwe ugu dambeysay waxaan gelinay waddanka 10 container oo qalab caafimaad ah, taasoo u dhiganta kii walba uu ku jiray $80,000. Markaas waa $800,000 weeye, ciyaar maaha. Waxaa iminka sii socda waa kii Burco ayaa sii socda. Run ahaantii waxaa ku xiga Shiikh, isaguna shan iyo dhammaanaya bishan 25-keeda. Waxaa ku xiga magaalada Ceerigaabo. Sida hore waxaynu ugu dirnay Lascaanood oo ah waddankeennii iyo dadkeennii iyo dalkeennii. Walaalayaal, maanta sidaa iminka isku marka gacmaha la isqabsado saasay u wanaagsan tahay.
Saddex qodob baan anigu aad u xiiseynaya inaan caawa goobtan idinkala wadaago oo muhiima Somaliland ay gaartay, oo saddexdaa qodob oo ah saddexda qodob ay ku mutaysatay Somaliland in lagu sharfo, lagu ixtiraamo. Wafdigan qiimaha badan ee halkan jooga markay Sweden imanayeen waxay la kulmeen baarlamaanka Sweden, hay-adaha Sweden. Taasoo dhan waxaa keentay dimuqraadiyadda hirgashay ee Somaliland ka taabagashay iyo hoggaanka wanaagsan iyo xisbiyada kala duwan ee wada shaqeynayo ayaa taas sabab u ahaa. Taasina guul bay mudan yihiin.
Ammaan bayna ku madayiin xisbiyada oo dhan, mucaaradka iyo muxaafidkaba.
Annagoo laftirkayga haddaanu xisbiga Wadaninahay, laba jeer baan sanadkii ugu dambeeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden aan la kulannay. Kolley waxaan kala hadalno waxay quruxda Somaliland iyo waxa laalixii Somaliland ku iibgalayso mar walba meel walba loo mari doono.
Marka waxa weeye, waxaa farxad weyn noo ah ama halkan aan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ciidamada qaranka Somaliland ee had iyo habeen ugu jira siday u daafici lahaayeen calanka. Kuwaas hambalyadaasi waxa weeye midaan gaadhsiinayo reerkooda iyo carruurtooda.
Waxaan jecelahay in aan taalada maanta joogta waxa ugu baahi badan Somaliland maaha ictiraaf, maaha dhibaatooyin kale oo dabiiciya, barwaaqa ka jirta waddankii, waa midnimo. In laga gurmado, aqoon, caqli, muruq iyo maal la isugu geeyo sidii la isugu hayn lahaa dadka Somaliland, loo wacyigelin lahaa.
Waxa aan salaamayaa ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda hore jooga. Ha noolaadaan, ha noolaadaan, ha noolaadaan, cadowgood ha jabo. Maanta Somaliland daraf ilaa daraf, ilaa Laascaanood, ilaa Somaliland, laakiin cadowga kusoo duulay Ilaahay ka qabto, Ilaahay ka jabiyo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Reer tolkay, waxaa la leeyahay waxaan ku darsanaynaa Puntland. Midhaa Puntland waxaa uga fiican Somaliland, oo ay sababtu tahay waxay Somaliland ay ka helayaan. Hadday Daarood oo dhan isku tagaan, dee madaxweyney ka heli lahaayeen Somaliland oo ay ku tartami lahaayeen, laakiin inay maamul goboleed ku noqdaan waa laga qurux badanya. Markaa reer tolkay waxaan leeyahay soo noqda, nabad ku baaqa, nabadda naasna nuuga leh.
Dhalinyaro, dalkan inaguna sugayaa. Maama Adna Aadan Ismaaciil maanta haddii ay tusaale inoo tahay, role model inoo tahay, ciddii bedeli lahay baa la rabaa. Boqolaal Adnaa la rabaa, boqolaal waxaa la rabaa Cigaal baa la rabaa, boqolaal waxaa la rabaa wanaag soo kordhiya. Waktigiinii bay taagan tahay inaynu dhegaysanno. Ma aha madaxdii beri baa tihiin, waxaynu nahay madaxdii maanta.
Jag är ärad att vara här ikväll och få tala till er, mina kära Somaliland-vänner. Den här veckan har vi haft en bra vecka i Stockholm för Somaliland. Vi har varit på riksdagen och vi har träffat många, många medlemmar av Sveriges parlament och även ordföranden i utrikesutskottet och talat om Somaliland. Och vi har aldrig haft så många vänner för Somaliland i Sverige som vi har just nu.
Dhaktar Edna Aadan Ismaaciil, ergey gaarka ah ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, oo munaasabadaasi hadallo dhinacyo badan taabane ka jeedisay, ayaa ka warantay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey iyo sidoo kale taariikhda Somaliland ay ku leedahay.
Midnimada Somaliland farxad weyn bay igu beeraysaa, waayo xisbiyadu horta anigu midna kuma jiro, ima kala xigaan, kaan doonaan dakraa. Waxaan ku faraxsanahay xisbiyadu waxay muujinayaan dimuqraadiyada aynu dooranay, waxay tilmaamaysaa distoorka aynu samaysanay, oo haddaynaan muxaafid iyo mucaarid aynaan lahayn, distoorkeenaas ayaanu meel kaga dhici lahayn. Dadkanu contraband maaha, xisbiyadu maaha wax la qarqarinaya maaha, waa xisbiyo diiwaan gashan oo ku soo baxay cod ay ka heleen taageerayaashoodii. Markaa waan u hambalyeynayaa, waxay ka soo dhex baxeen saddexdaasu intaas oo xisbi oo kale oo tartan la galay ayay saddexdaasu noqdeen saddexdii ugu tirada badnaa. Waa distoorkaa dhigaya, distoorkaa bannaynaya. Inta aynu leenahay tartankaa xalaasha ah, waxaynu nahay dad jira, waxaynu nahay dad muuqda, waxaynu nahay dad sharaf leh. Somaliland waxaan aada iyo aada horta uga xumahay wasiirkii oo hogaaminayay wafdigan inuu hawl degdega iyo arrin degdegi ay ku timid oo uu maanta inaga maqan yahay.